Bahabar Celi tusaalaha way ka madhan yihiin xilalka. Beelaha Muusafiin way ka madhan yihiin xilalka. Beelaha Xeeb Jire way ka madhan yihiin qarankii. Ilmaadeerayaal, maanta Laascaanood ood og tihiin oo ka go'day Somaliland oo qaran kala dhisatay iyo reer Awdaloo wada joogan oo wada Somalilandari, waxaa ka fiican dadkaa xukuumadda dhistay ee weliba Somaliland sii joogay, haddana matalaad dhaba ku haysta. Ilmaadeerayaal, beesha reer Isxaaqow, si dhaba aynu u wada hadal, xaqiiqadana isku sheegno. Laascaanood way naga tegtay, waxaana la yidhi gacantii Muusey ku baxday. Maanta Sanaag, maanta waxaan nii sheegayaa inay gacanta madaxweynaheenna ku baxayso. Gobolka Sanaag inuu madaxweyne Cire gacantiisa ay ku bixi doonto ayaa nii sheegayaa. Haddii la odhan jiray Sool bari xaggeed geysay, maanta Sanaag gacanta Cire inay ku baxaysaa nii sheegaya ee xukuumaddan maanta jooga. Waxaad og tihiin inay Laascaanood shirar ka socdaan, dowladda Soomaaliya ka wado. Waar Somaliland anu kala reebi maayo, beelaha Isaaq baa inagu soo gaabiyey oo halkaa maanta aan joognayna keenay. Maanta waxay u baahan tahay dadkii horay u dheereeyey xuduudaha Somaliland oo beelaha Gadabuursi ay ahaayeen. Laascaanood shalay qaranka Somaliland halkaa maanta ay taagan tahay, iyadoo ay taagan tahay ayaanu Laascaanood geynay. Gacantii beesha dhexe reer Sheekh Isxaaqna, walaalow, Laascaanoodii aan halkaa tagnay waxay ku baxday gacantooda. Maanta qaranka Somalilandba wuxuu yahay gobolka Awdal. Qarannimadii Somaliland maanta waxaa sii horow sii kaxayn kara dadka reer Awdal. Beenaynima sheegayo, taa waxaan ku caddaynayaa, ilma adeerayaal, dhulkii kumanaanka mitir ahaa waxaad ka soo dhigteen 100 mitir. Maanta si qarankaanu u badbaadino, Sanaagan u badbaadino, gacantii Sool tagtaye Sool aan ugu soo darno, waxay u baahan tahay dadka reer Awdal. Dadka reer Awdal waa inay isku yimaadiin intayna Somaliland ku burburin beesha dhexe. Sidaanu u eegaynay, beeshii dhexe gacanteeda ku burburtay. Sanaagna wataa aad maanta ogtihiin shirarka ka socda. Ree Awdalow, innigaa qarankan horeyba u badbaadiyey, maantana laynaga rabaa in la badbaadiyo. Waa hadday hoggaanka oggolaadaan beelaha dhexe. Dadka reer Awdal hadday oggol yihiin, waar halkeedii baanu ku celinaynaa baasha. Inkastuu geeli nagaga baxay, ragi nagaga baxeen, waxa weeye maantana innagaa laynooga baahan yahay badbaadadeeda. Maanta badbaadada Somaliland kuma jirta beesha reer Isxaaq, beesha reer Sheekh Isxaaq kuma jirta badbaadada Somaliland. Waxay ku jirtaa gacmaha beelaha Gadabuursi ee reer Awdal ee xariirtaa. Waxaan ilaahay, madaxweyne, way dhammaatay xilligii aad lahayd lacag buu hebel bixiyey oo kursiga ku fadhiya. Way dhammaatay xilligii hebeluu ila soo halgamay aad lahayd. Way dhammaatay xilligii nin jeclaysiga.